Vallejo police are again asking for the public's help tonight in locating a missing 8-year-old girl.
Please come home.
Si lama filaan ah ayaa loo waayey gabdho badan. Waxaa la yaab ahayd in gabdhaha la waayey dhammaantood ay isku xaafad ahaayeen, weliba ay isku da' ahaayeen oo da'doodu ay u dhexaysay 7 ilaa 8 sano. Boolisku arrinkan aad ayay ugu wareereen. Dhammaan xooggooda waxay isugu geeyeen sidii ay u xallin lahaayeen arrinkan, laakiin wax xal ah kama gaarin. Dembibaarayaashu wax caddeemo ah maysan haysanin. Xaaladdu waxay ahayd mid aad u cabsi badan. Muddo aad u yar ayay heleen in ka badan siddeed meyd ah. Xaaladaha afduubka iyo dilalka waxay ahaayeen mid saa'id u soo badanaysa. Sidaa daraaddeed waxay askartu ku qasbanaadeen in shacabka ay uga digaan, sidoo kale ay ku amraan inay ka feejignaadaan xaaladdan cabsida badan. Tiifiyada iyo jaraa'idiyada ayaa si xowli ah loogu soo qorayey dilaygan khatarta badan ee aan la garan karayn. Waxaa xaaladdaas socotay muddo 7 sano oo xidhiir ah. Maanta waxaan ka hadli doonnaa dilay khatar badan, kaa oo si gaara u ugaarsanayay gabdhaha yaryar. Sidoo kale waxaan ka hadli doonnaa dilalkii uu geystay iyo qaabkii loo fashiliyey oo sirtiisa loo ogaaday. Balse intaanan muuqaalkeenna bilaabin, waxaan si sharafla kaaga codsanayaa inaad muuqaalka like garaysid. Sidoo kale waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka hal ama laba qof u share garaysid. Subscribe-ta ha ka ilaawin si muuqaal kasta oo aan soo geliyo uu kuu soo gaaro. Aragtidaadu waa inoo muhiim ee qaybta comment-iga igula wadaag. Mahadsanid. Qisadan waxay soo bilaabatay sannaddii 1999-kii, kadib markii la waayey gabar yar oo lagu magacaabo Siyaana. Waxay ka soo baxday gurigeeda iyada oo iskuulka u socota. Iskuulkii ma aysan tegin, gurigiina kuma soo laaban. Hal mar ayaa la waayey meel ay jaan iyo cirib dhigtay. Xaaladdu waxay ahayd mid aad u adag. Dembibaarayaashuna waa ay ku jahawareereen arrintan. Intii ay baaritaanka samaynayeen, waxa ay tuhmeen waalidiinta dhalay gabadhan, waxayna bilaabeen inay iyagii baaritaan ku sameeyaan. 7 bil kadib waxaa la iska xidhay kiiska gabadha lagu magacaabo Siyaana, maadaama wax xal ah laga gaari waayey. Laakiin markii dhacdada ay ka soo wareegtay 8 bil, waxaa dhacay afduub kale. Markan waxaa la afduubtay gabarh 8 sano jir ah oo lagu magacaabo Mitsi. Arrinka naxdintale ayaa ahaa in guriga Mitsi uu aad ugu dhowaa Siyaana oo ahayd gabadhii la afduubtay 8 bilood ka hor, 7-dii Agosto sannaddii 2000. Maalintan waxay ahayd maalintii dhalashada Mitsi. Hooyadeed ayaa hurdada ka kicisay, waxayna ugu hambalyaysay dhalashadeeda. Kadibna waxa ay ka dalbatay inay isdiyaariso oo ay aadday iskuulka. Mitsi aad ayay ugu faraxsanayd oo maalintan waxa ay doonaysay inay xaafadda la joogto hooyadeed oo ay la diyaariso dhalashadeeda xafladda loo dhigayo. Laakiin hooyadeed ayaa ka diidday inay guriga la joogto oo waxa ay diiddanayd inay iskuulka ka baaqato. Ugu dambayn Mitsi waxa ay isku diyaarisay iskuulkii. Markii ay baxaysay, hooyadeed ayaa ku dhahday: "Waxaan maanta kuu diyaariyey lama filaan, marka aad imaatidna dhalashadaada ayaan u dabaaldegi doonnaa." Intaa kadib waa ay baxday Mitsi, waxay aadday iskuulkii iyada oo saa'id u faraxsan. Markii ay iskuulka tagtana waxa ay ka fikiraysay lama filaankii ay hooyadeed u samaysay. Waxay saa'id u dhararaysay xilligii ay guriga ku laaban lahayd. Waxaa la soo gaaray 4-tii galabnimo. Iskuulkii ayaa laga soo daayey. Markii hore waxa ay isugu jirtay walaalkeed oo xaafadda keeni jiray, laakiin nasiib xumo galabtaa waa uu soo daahay. Mitsina waa ay sugu weysay walaalkeed. Maadaama tegitaanka xaafadda ay dhararayso, waxay go'aansatay inay keligeed xaafadda soo aaddo, maadaama aanay xaafadda saa'id uga fogayn. Markii la soo gaaray 5-tii iyo qadar 30 daqiiqo ah, hooyada dhashay Mitsi waxa ay weysay gabadheedii, waxayna wacday iskuulkii, laakiin waxaa loo sheegay in ay mar hore soo tagtay. Mitsi hooyadeed markii ay intaa maqasho waxay dareentay cabsi badan, laakiin waxay isku qancisay inay jirto asxaabteeda. Ugu dambaynse waxay ogaatay in xitaa asxaabteeda aysan la joogin. Waxay islamarkiiba wacday booliska si ay ugu wargeliso maqnaashada gabadheeda. Boolisku islamarkiiba arrinkii waa ay gudagaleen, maadaama magaalada horay loogu ogaa dilaa aan la garan karin. Sidoo kale waxaa raadinta gabadhan ka qayb qaadanayay dhammaan dadkii xaafadda ku noolaa oo isu xilqaamay inay gabadhan wax ka raadiyaan. Waxaa sawirradii Mitsi lagu dhejiyey dhammaan marinnada waaweyn ee magaalada. Waxaa kiiskan si toosa gacanta ugu hayay FBI-da. Sidoo kale waxaa mid mid loo baarayey guryihii ku yaallay agagaarka iskuulka iyo gurigeeda, laakiin dhammaan baaritaankan wax natiijaah lagama helin oo Mitsi meelay ku dambaysay waa la garan waayey. Markii maqnaashaheeda ay ka soo wareegtay 24 saac ayuu booliska soo wacay nin qashinla ahaa oo meel waddaha qashinka gurayey, wuxuuna u sheegay inuu hayo dhar dhiig leh oo uu ka dhex qaaday qashinka. Boolisku ma aysan garanayn qofka iskale dharkan, waayo ma ahayn dharkii Mitsi ay ku labisnayd markii ay xaafadda ka soo tagtay. Balse boolisku waxa ay qiyaaseen in dharkan uu xidhay dilaygu, kadibna uu dilay oo uu ku riday haamanka qashinka. Intaa kadib boolisku waxay soo daadiyeen haamankii qashinka iyaga oo meydkeedii ka raadinaya, laakiin halkaa waxba kama helin. Haddaba aan gadaal isula laabanno si aan xog dheeraada uga ogaanno qaabkii Mitsi ay u luntay iyo qaabkii loo waayey. Sida aan idiin sheegayba, maalintaa Mitsi waxa ay aadday iskuulka. Markii laga soo daayey waxay isugu weysay walaalkeed oo markii hore guriga keeni jiray.
Waxayna go'aansatay inay guriga socod ku aaddo, maadaama waddada ay soo martay ay tahay mid ay in badan garanaysay. Markii ay xaafadda soo aadday iyada oo lugaynaysa, waxay aragtay gaari yaalla waddada dhinaceeda oo hal nin uu saaran yahay, saa'idna u soo eegaya. Markii koowaad Mitzi waxa ay dareentay cabsi, laakiin haddana waxay isku qancisay in xaaladdu ay caadi tahay oo socodkeedii ayay iska sii wadatay. Markii gaarigii uu u soo dhowaaday ayuu albaabkii iska furay ninkii gaariga saarnaa. Waxa uuna bilaabay inuu qayliyo isaga oo u sheegaya in lugta uu dhaawac uga yaallo, doonayana inay caawiso oo uu u baahan yahay in kursiga gadaale ee gaariga ay alaab uga soo qabato. Aad ayuu ugu calaacalay isaga oo u sheegaya inuu dhaawacan yahay. Kadibna waxay go'aansatay inay caawiso maadaama uu xanuun sheeganayo. Waxay u soo dhowaatay gaarigii. Intaa kadib si xoog ah ayuu u soo qabtay gaarigii ayuuna ku soo dhex tuuray. Halkiina waa uu isaga dhaqaaqay isaga oo si xawaare lah u socda. Mitzi waxay saaran tahay gaari aanay garanayn qofka iska leh, waana dareensan tahay in la afduubtay. Saa'id ayay u qaylinaysay iyada oo isku dayeysa in qayladeeda bannaanka laga maqlo, laakiin maadaama albaabada gaarigu ay xidhnaayeen, qayladeedii cid maqashay maysan jirin. Intaa kadib waa ay iska aamustay. Afduubihii gaarigii ayuu iska sii watay. Waxay ag mareen xaafaddii Mitzi, iyada oo isdhahaysa waa markii kuugu dambaysay oo aad gurigaaga aragto. Waxa uu socdaba, ugu dambayn waxa uu istaagay meel maqaayad ah. Waxa uu soo bixiyey dhar la eg Mitzi, waxauna ka dalbaday inay xidhato. Dabcan waxay isku dayday inay diiddo, laakiin waa ay oggolaatay kadib markii uu cagajugleeyey oo waxa uu tusay biskoolada uu haysto. Waxa uuna ka dalbaday inay si deggan u joogto, haddii wax qaldan ay samaysana uu dili doono. Sidoo kale waxa uu sheegay in qof horay uu u soo qabtay oo baxsaday uusan jirin. Dabcan hadalkaa wuxuu ka dhigan yahay in qof kastoo uu soo qabtay uu dilay. Gaarigiisa ayuu iska sii kaxaystay ilaa laga gaaraya habeenbarkii. Intaa kadib waxuu gaarigii istaajiyey meel baakin ah, waxuuna dhammaan gaarigii ku daboolay go'yaal. Mitzi waxay dareemaysay cabsi xaddaaf ah, waxayna ku fikiraysay sidii ay ku baxsan lahayd. Iyada oo fikiraysa oo hareeraheeda eegaysa ay aragtay suuliga haweenka oo meesha ku yaalla. Waxayna ka codsatay inay suuligaa gasho, laakiin waa uu ka diiday afduubihii. Isla markiina waxa uu soo qabtay lugteeda, waxuuna ku xidhay silsilad, kadibna waxa uu ku dhejiyey quful. Sidaa awgeed Mitzi waxay noqotay qof maxbuus ah, laakiin intaa uguma simin ee waa uu baxay. Kadibna waxa uu soo iibsaday qamri, waxuuna ku qasbay inay qamrigii cabto. Waxay isku dayday inay diiddo, laakiin uma suurtogelin. Waxaa ka muuqday daal aad u fara badan, maadaama ku dhowaad 24 saac aanay waxna cunin waxna cabin. Waxa ay dareemaysa xanuun aad u badan, haddana waa ay iska aamusnayd oo waxay go'aansatay in habeenkaa aanay jiifanin. Waxay ka baqanaysa in haddii ay huruddo uu afduubaha uu dili doono. Daqiiqad kadib waxay aragtay askar meesha maraysa. Waxay jeclaan lahayd inay baxsato oo ay aaddo dhanka askarta, laakiin dhibaatada ayaa ahayd inay xidhan tahay. Haddii gaariga ay ka degtana xitaa aanay cararin karin. Sidoo kale waxay ka cabsanaysay hadalkii uu ku dhahay dilaygu oo ahaa in uu dili doono haddii ay isku daydo inay baxsato. Halkeedii ayay iska fadhiisatay. Maalintii labaad ayuu soo kacay afduubihii, waxauna ka dalbaday Mitzi inay fadhiisato qaybta dambe ee gaariga. Halkii ayay iska fadhiisatay, wuxuuna ku qariyey go' iyo waxyaabo kale. Intaa kadib gaarigii ayuu kaxeeyey, waxa uuna ku dul wareegayey xaafadaha magaalada. Markii uu saacado badan socday ayuu istaagay. Waa uu ka soo degay gaarigii. Markan waxay ahayd markii koowaad oo Mitzi ay dareento ammaano. Waxay isku dayday inay fujiso silsiladdii, laakiin quful ayaa ku xidhnaa kaa oo aan furola'aan la furi karin. Xaaladdan mar kale ayay Mitzi niyadjab ku riday oo ay ka quusatay inay badbaaddo. Xoogaa kadib waxaa gaarigii ku soo laabtay afduubihii. Waa uuna dhaqaaqay oo waxa uu si toosa u aaday gurigii Mitzi reerkeeda. Ma rumaysanaysaa? Waxa uu aaday gurigii gabadhooda la afduubtay. Markii uu gurigoodii u soo dhowaaday, gaarigii ayuu ka degtay. Kadibna waxa uu Mitzi ku dhahay, "Ha isku dhaqaaqin oo wax ficil ah ha samaynin, haddii kale waad og tahay waxa aan samayn doono." Gaarigii ayuu ka soo degay, waxa uuna aaday gurigoodii. Waa uu galay, waxa uuna ku dhahay, "Waxaan doonayaa inaan idinka caawiyo raadinta gabadhiinna." Waxaa la soo siiyey sawirro la soo daabacay si uu gabadha wax uga raadiyo. Ogow, ninkaa waraaqadaha iyo inuu gabadha wax ka raadiyo dalbanaya waa isla afduubihii. Gaarigii ayuu ku soo laabtay isaga oo si jees-jeesa u qoslaya. Intaa kadib sawirradii ayuu Mitzi ku soo dul tuuray, wuxuuna sii watay gaarigii. Mitzi qaybta dambe ee gaariga ayay fadhisaa iyada oo gaajaysan oo aad u rafaadsan. Dilaygan mar kasta wax buu cunayaa, laakiin iyada waxba ma siinayo. Waxaa intaa ka sii xanuun badnayd, wax biyo ah ma uusan siinin. Markii ay dhahdo "Waxaan u baahanahay biyo," waxa uu siinayay qamriga Mitzi, iyaduna waxa ay ku qasbaneed inay cabto. Saacado badan oo wareeg ahayd waxa uu ku soo laabtay isla baakankii, waxa uuna dhigtay gaarigii ilaa habeenkii laga gaarayey. Markii habeenkii la gaaray, gaarigii ayuu go' ku soo wareejiyey mar kale, kadibna waa uu jiiftay. Waxaa la gaaray subaxdii kale. Waa uu soo kacay dilaygii, waxa uu soo waday gaarigii, waxa uuna aaday shaqadiisii. Markii uu meesha shaqada tegey.
ayuu gaarigii ka soo degay, kadibna waxa uu ku dhahay, "Si deggan u joog halkaaga, haddii aad dhaqaaq samaysidna ogow inaan ku dili doono." Markii uu 30 daqiiqo shaqada ku maqnaa ayuu gaarigii ku soo laabtay. Albaabka ayuu soo furay, wuxuuna ku dhahay, "Waan kuu soo laabanayaa." Sidoo kale wuxuu ku soo tuuray furayaal uu gacanta ku haystay oo waxau ku laabtay shaqada. Mitzi markii ay ogaatay inuu baxay ayay eegtay waxa uu soo tuuray. Waxay ogaatay inay furayaal yihiin. Waxa ay bilowday inay si fiican u eegto furayaasha iyada oo aan taabanin, bal inay garato kii qufulkan lagu furi lahaa. Waxa ay damacday in furaha ugu yar ay ku tijaabiso, laakiin waa ay cabsanaysay oo waxa ay ka baqaysay in haddii dilaygu uu arko ficilkan ay samaysay uu dili doono. Dabcan aad ayay u jahwareertay oo waxay mar kale nafsaddeedu u sheegtay in dilaygu aanu dabbaal ahayn oo furihii qufulka lagu furi lahaa uusan meeshan ku soo tuurayn, sababta uu furayaashan u soo tuurayna ay tahay tijaabo uu ayada tijaabinayo. Ugu dambayn waxa ay go'aansatay in nasiibkeeda ay tijaabiso. Markan waxay soo qabatay furihii oo ay qufulkii ku tijaabisay. Nasiib wanaag waa u furmay. Nafteeda ayay la carartay. Waxa ayna ka degtay gaarigii oo waxay u carartay bartamaha waddada. Isla daqiiqaddaa ay dhaqaaqday waxaa arkay afduubihii, waa uuna ka soo daba cararay isaga oo magaceeda ku qaylinaya. Waxay isku dayday inay gaariyaasha istaajiso oo ay qayliso, laakiin cidna uma istaagin. Ugu dambayn waxay isu dhigtay gaari weyn oo xamuul ah oo waddada marayay. Kadibna si deg deg ah ayuu darawalkii gaarigii u istaajiyey, waana ka soo degay. Markii uu soo degay ayay u sheegtay in la soo afduubtay. Sidoo kale darawalkani gabadha waaba uu aqoonsaday, maadaama dhowaanahanba la raadinayey oo sawirradeeda magaalada lagu soo faafiyey. Afduubihii markii uu arkay in tala ay fara ka baxday ayuu meeshii isaga cararay, laakiin darawalkii ayaa gabadhii caawiyey oo gaarigii afduubaha ayuu lambarkiisa qortay. Kadibna booliska ayuu wacay oo ugu sheegay. Booliskii waa ay imaadeen, waxaana gabadhii la geeyey isbitaal maadaama dhibaato badan ay soo gaartay. Intaa kadib waalidiinteedii ayaa lagu wareejiyey. Waxaa loo dhigay xaflad dhalasho, taa oo markii la afduubanayay ay u qorshaysneed, waxaana ka soo qayb galay dhammaan dadkii xaafadda degganaa. Intaa kadib boolisku waxay ogaadeen afduubuhu qofka uu yahay. Waxa uu ahaa nin lagu magacaabo Curtis Dean Anderson. Ninkan booliska kuma cusbayn oo waxaa hore loogu soo eedeeyey, weliba xabsi loo dhigay dembiye badan oo uu geystay, kuwa oo isugu jiray afduubyo, ka ganacsiga daroogada iyo sidoo kale tuugnimo. Si kastaba ha ahaatee, waxaa loo taxaabay xabsi, kadibna waxaa la bilaabay in la waraysto. Waxaa la doonayey in laga soo saaro dhammaan dhibaatooyinkii dhacay inuu qirto, laakiin Anderson waa uu diiday inuu qirto. Dhanka kale, dadkii xaafadda ayay rajo ka gashay in markana la heli karo Siyaana oo ahayd gabadhii la afduubtay Mitzi ka hor. Gabadhan sidaad ogaadeenba waxa ay ku noolayd isla xaafaddii ay ku noolayd Mitzi. Sidaa daraaddeed, maadaama Mitzi oo nabad qabta la helay, dadka xaafadda waxa ay aamineen in Siyaanana la heli karo, waxayna dhammaan isu xilqaameen sidii gabadha ay ku soo heli lahaayeen. Mitzi waxa ay qayb ka ahayd dadka raadinayay gabadhan. Muddo dheer ayayna qaadatay raadinteedii. 14 bilood kadib waxaa meydkeedii laga helay meel buunda ah Februari 2001dii. Waxaa baaritaankii lagu caddeeyey in la dilay isla maalintii la afduubtay. Abriil 2001dii waxaa bilaabatay dacwaddii Anderson. Mitzi waa ay soo xaadirtay oo waxa ay ku markhaati furtay Anderson dhammaan waxyaabihii uu u geystay. Sawiro in gabadh da'deedu aad u yar tahay oo 8 sano jir ah ay soo hor istaagto maxkamadda, kadibna ay kugu markhaati furto kana hadasho waxyaabihii aad u geysatay, xaqiiqdii waa xaalad saa'id u adag. Ugu dambaynna waxaa lagu xakumay 300 oo sano. Xukunkan Anderson kuma qanacsanayn oo waxa uu bilaabay inuu maxkamadda la galo gorgortan. Waxauna ku dhahay, "Waxaan galay dembiye badan, dhammaan waan garanayaa oo waxaan doonayaa in dembiga laga khafiifiyo." Si arrinkaa uu u xaqiijiyo, waxa uu qirtay siddeed dil oo uu geystay, waxaana ka mid ahayd gabar lagu magacaabo Amber oo 7 jir ahayd, wuxuuna ka afduubtay beerta gurigooda. Anderson waxaa kale oo uu dhahay, "Waxaa jira waxyaabo kale, dhammaanna waan qiranayaa," laakiin maxkamadda ayaa iska diiday gorgortanka. Kadibna Anderson waxa uu ka codsaday in la geeyo qol gooni ah si aanay u dilin maxaabiistu, maadaama ay arrinkiisa ka war hayaan. Dhanka kale, Mitzi arrinkan ayaa u geystay saamayn aad u xun oo 2 isbuuc kadib markii iskuulkii ay aadday, dhammaan ardaydii waxay ugu wacayeen hadalla xunxun oo ay ka mid ahaayeen gabadhii la afduubtay, gabadhii la kufsaday iyo waxyaabo la mid ah. Waxay aad u nacday iskuulkii. Intaa kadibna waa ay isaga tagtay. Waxa ay noqotay ruux aad u dhib badan. Markii ay soo qaangaartayna waxa ay noqotay cabtooy qamriga iyo daroogada saa'id u isticmaasha. Waxay xaaladdaa ku socotay ilaa laga soo gaarayay sannaddii 2007dii. Markan waxa ay gashay shil gaari iyada oo cabsan. Shilkaa daraaddii waxay muddo 2 isbuuca ku jirta koomo. Markii ay ka soo kacdana waxay ogaatay inay uur leedahay. Waxay go'aansatay in cunuga caloosheeda ku jira daraaddeed ay wax kasta u beddesho. Intaa kadib Waxay aasaastay hay-ad raadisa dadka la afduubtay, taa oo ka madax bannaan dowladda oo iskeed u shaqaysa. Curtis Dean Henderson oo 46 jir ahaa, 2001diina lagu xakumay xabsi daa'in, waxa uu hadda ilaa weli uu ku jiraa xabsi ku yaalla Californiya. Haddii aad soo gaartay ilaa dhammaadka, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like garaysid oo aad saaxiibadaa la wadaagtid. Waa codsi, ha iga ilaawin inaad muuqaalka like garaysid. Waad ku mahadsantaha daawashada muuqaalkan. Tan iyo muuqaalkeenna xiga, nabaaddiino.